Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a dagaal ka qarxay duleedka Aadan Yabaal iyo khasaare xooggan oo halkaasi laga soo warinayo. Al-Shabaab oo wajahaya halisyo aad u waaweyn xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey hanjabaado horay uu u soo saaray. Ciidamo ka kala socda Puntland iyo Somaliland oo qarka u saaran in ay ku dagaalamaan gobolka Togdheer. Sidoo kalena ganacsigii ku yaalay qaar ka mid a waddada Maka Almukarama ayaa irdaha loo laabay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa macwiisleyda oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisa ayaana laga soo warinayaa deegaano duleedka ka ah Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo Al-Shabaab ay isaga baxeen, hase ahaatee ciidanka dowladda ay ku hareereysan yihiin. War uu boggiisa Facebooka ku daabacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ku yidhi: khawaariijta ka sokow guuldarrooyinka dagaalka tooska ah, waxaa gabaabsi ku ah adeegyada caafimaadka, socodka, xiriirka iyo dhaqaalaha. Marxalad dhinac kasta ka adag ayay ku jiraan, Alle mahadiis, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu muujiyey Alcadaala in dagaalka ka socda qaybo hor leh oo ka mid ah qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ay guul u tahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in haatan xaalka uu yahay mid aad u adag, maadaama xaalad dagaal ay ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya, ay dowladda kusii adkaysanayso in ay gebi ahaanba dhabar jibiso Al-Shabaabka weli doonaya inay isku urursadaan meelo hor leh oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo Al-Shabaab marka dib loo eego ay isaga baxeen deegaanadii ugu muhiimsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo Aadan Yabaal ay ugu dambeysay, inkastoo ciidamada dowladda aysan gudaha u gelin. Meelaha sida gaar ahaaneed dagaalka looga soo warinayo waxaa ka mid ah Warta Dibi Samatar oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada Aadan Yabaal, waxaana la warinayaa in Al-Shabaab halkaasi gaari Cabdibilo ah looga furtay, iyadoo wariyaasha dowladda u hadlay iyo warbaahinta afka dowladda ku hadashaba ay sheegeen in Al-Shabaab halkaasi jab xoogan loogu geystay. Haddaba halis dhaqaale oo weyn ayay Al-Shabaab wajahayaan xilligan, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo lagu sifeeyey inay tahay in Al-Shabaab aysan awood u lahaan doonin in ay sii abaabulaan weeraro ka dhan ah dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu ka dhabaynayaa dhaartiisii ahayd in Al-Shabaab la tirtiri doono, dalkana uu yahay qof dowladda la jira iyo qof Al-Shabaab la jira, qof dhex istaagi karana uusan jiri karin. Xiisad xooggan ayaa ka dhexaysa ciidamo ka kala socda Somaliland iyo Puntland, iyagoo qarka u saaran inay dagaalamaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland laga dareemayo duleedka Buuhoodle. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii ciidamada labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen halkaasi, taasi oo abuurtay xiisad cusub iyo shaki cidba cidda kale ay ka shakisan tahay dagaal kusoo wajahan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Somaliland ay ciidamo badan geysay deegaano u dhow Buuhoodle, halkaas oo gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale cabsi ka muujinaya dagaal xilligan halkaasi ka qarxa, maadaama ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland hub urursi ay wadaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay labada maamul ee dariska ah oo ay uga hadlayaan xiisadda halkaas laga soo warinayo. Maalmo ka hor ayaa la warinayay in qaybo ka mid ah gobollada ay isku haystaan Somaliland iyo Puntland dagaallo ay ka dhaceen, dagaaladaasi oo dhimasho iyo dhaawacba laga dhaxlay. Qaraxyo culus ayaa laga maqlay magaalada ay hareereeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee Aadan Yabaal. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu haatan ka socdo howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kula wareegayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmadan oo ay sanado badan ku sugnaayeen, waxaana haatan isku hareereeyey ciidamada huwanta ah. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qaraxyo culus ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal oo bannaanka ay ka joogaan ciidamada xoogga dalka, waxaana la werinayaa in Al-Shabaab ay miinooyin ku xireen waddooyinka laga soo galo degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Sidoo kale waxaa degmadan isaga barakacay shacabkii degnaa si ay uga fogaadaan waxyeelada ka soo gaari karta dagaalada u dhexeeya dhinacyadan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay shaaciyeen in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmadan. Al-Shabaab haddii ay lumiyaan degmadan, waxay micnaheedu tahay in hal degmo xitaa aysan ka haysan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ay ku sugan yihiin deegaano oo keliya dhinaca gobolka Hiiraan oo magaalooyinka waaweyn inta badan gacantooda laga saaray. Waxaana loo arkaa in Al-Shabaab xilligan ay marayaan gabaabsigoodii ugu dambeeyey. Ganacsiga ku teedsan waddada Maka al Mukarama ayaa inta badan albaabada loo laabay. Waxaa maanta hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga ka jiray qaybo ka mid ah waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada waddadaas, gaar ahaan kuwa meheradaha ku leh inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka, ayaa albaabada u laabay goobahooda ganacsiga. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin xirnaanshiyaha waddadaas oo laga gebi ahaanba loo diiday in gaadiidka iyo mootooyinka ay maraan. Sidoo kale waxay ganacsatadu sheegeen inay waayeen cid wax ka iibsata tan iyo markii la hakiyey isu socodka isgoysyada Dabka iyo Sayidka oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Meheradeena waxay qarka u saaran tahay in ay xirmaan sababo la xiriira xirnaanshiyaha waddada. Waxaan weynay cid wax naga iibsata maadaama meel naloo soo maro aanay jirin, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada oo aad u caraysnaa. Dhanka kale, ganacsatada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato cabashadooda, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal dowladda canshuur ku taakuleeya. Arrintan ayaa ugu wacan amni darrada magaalada Muqdisho, taas oo keentay in ciidamada ay xiraan waddada muhiimka ah ee halkaasi marta, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si feejigan xilligan ula socdaan dhaqdhaqaaqa ammaanka. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaana dhibaatadan la qabaa, maadaama inta badan waddooyinka Muqdisho la xiro.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.